Ciidamada SSC oo la wareegay saddex aag oo hor leh dagaal culus ay ku qaadeen fariisimo kala duwan oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugnaayeen. Ciidamo ka mid ahaa kuwii dagaalka lagu qaaday ee maamulka Somaliland oo ku go'doonsan deegaano hoos yimaada Yagoori. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan iyo xaaladda xilligan ee deegaanada lagu dagaalamay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dowladda Soomaaliyana waxay soo bandhigtay shabaabkii ugu badnaa ee lagu laayay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Masagawaa. Siciid Deni oo kabaha la dulmaray heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan la soo saaray. Soomaaliya oo markii ugu horreysay gaartay heshiis caalami oo ku aadan ganacsiga dunida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Ciidamada dadka deegaanka ee SSC ayaa waxay dagaal culus ku qaadeen saddex aag oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Dagaal aad u culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanaha hoos yimaada Yagoori oo ah marinkii ugu weynaa ciidamada maamulka Somaliland ay kaga imaan jireen saadka iyo sidoo kaleeto hubka kala duwan. Waxaana dagaalkan oo ahaa mid aad u culus laga maqlayay deegaano kala duwan oo halkaasi ka agdhow, iyadoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamo uu hogaaminaya taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa waxay weeraro culus ku qaadeen aagag ay ka samaysanayeen ciidamada maamulka Somaliland duleedka Yagoori iyo sidoo kale deegaana halkaasi hoos taga. Waxaa la sheegay in ciidamada maamulka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka waday ay doonayeen in ay dib u soo weeraraan aagaga kala duwan ee marinka Yagoori iyo Samakaab inta u dhexaysa oo ciidamada Somaliland lagala wareegay 24-kii bishan. Ciidamada SSC ayaana guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkan, iyagoo sheegay inay burburiyeen fariisimihii ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ka samaysteen, sidoo kalena ay halkaasi khasaare xooggan ku gaarsiiyeen. Waxaa la sheegay in dagaalkan oo soo gaaray duhurnimadii maanta oo ahaa kii ugu xoogganaa ee ka dhaca aaggaasi. Waxaa la soo warinayaa in ciidamo ka mid ah kuwii Somaliland ay xilligan ku go'doonsan yihiinna deegaan hoos yimaada Yagoori, halkaasi oo dagaal culus uu ku qabsaday. Waxaa la sheegay ciidamada maamulka Somaliland in laba ay u kala jabeen, qayb ka midana ay halkaasi go'doon ku tahay. Waxaana la sheegay in sidoo kale halkaasi ay ciidamadii ugu badnaa oo SSC gaareen, taasi oo ka dhigaysa in xaaladda xilligan ay aada u kacsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya ayaana soo warinaya in labada dhinacba ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan halkaasi ka sameynayaan. Somaliland ayaa taniyo markii la jaray marinka ugu weyn oo ay ka imaanayeen saadka iyo sidoo kaleeta dhaawacyada maamulkaasi ay mari jireen ee isku xira Yagoori, Samakaab ilaa iyo sidoo kaleeta Laascaanood ayaa gebi ahaanba la gooyey. Waxaana taniyo markaasi ay dareemeen in uu xaalka ku adag yahay, iyadoo la sheegay in dhabarjebin ay sameynayeen ciidamo ka mid ah kuwa SSC oo halkaasi geeyey ciidamadii ugu xoogganaa. Somaliland ayaana halkaasi waxay ka samaysay fariisimo kala duwan, balse wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in halkaasi gebi ahaanba laga burburiyey fariisimihii ay saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka samaysanayeen. Waxaana la sheegay in halka lagu magacaabay Yagoori ilaa iyo Samakaab ay xilligan ku sugan yihiin ciidamada SSC ee dadka deegaanka oo halkaasi dagaalo kookooban kula wareegay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay shabaabkii ugu badnaa ee lagu laayay dagaalkii saaka ka dhacay Masagawaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay saaka fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda, kuwaasi oo Al-Shabaab ku soo qaaday deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada huwanta ay iska caabiyeen dagaal adagna ay la galeen dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab kadib markii ay ka hortageen weerar ay ku soo qaaday gudaha deegaankaasi. Ciidamada xoogga dalka oo si buuxda ula socday dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab iskuna diyaariyey fashilintooda ayaa si xirfad iyo geesinimo leh u kala cayriyey kooxdii Shabaabka ee halkaasi soo weerartay, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda dhexe. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa shaacisay in howlgalkan uu guuleystay ay dishay in ka badan 30 ka mid ah dagaalyahanadii weerarka soo qaaday, siday hadalka u dhigtay. Waxaa kaloo intaasi ay ku sii dartay in ciidamadu ay la wareegeen 3 gaari oo ay wateen ragga duulaanka soo qaaday deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Inta uu socday howlgalka fashilintu, waxay ciidamada xoogga dalka toogteen in ka badan 30 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo duulaan halkaasi ku soo qaaday, waxaanay ka carareen meydadkooda. Sidoo kalena ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigay 3 ka mid ah gaadiidkii ay ku soo duuleen kana tageen kooxda Al-Shabaab, iyaga oo gubay mid kale, ayay tiri dowladda. Dhankeeda dowladda waxay shaacisay in weerarkan ay ku dhaawacmeen ugu yaraan ilaa iyo 3 askari, islamarkaana ay haatan xaaladoodu ka soo reynayso. War-saxaafadeedkan ayaa intaasi sii raaciyey: waxaa socda howlgal lagu baacsanaya firxadka kooxda Al-Shabaab ee lagu jebiyey dagaalkii saaka. Si kastaba shalay ayay ahayd markii ciidamada huwanta ay howlgalla ka sameeyeen agagaarka degmada Galcad iyo deegaanka Masagawa, islamarkaana ay ku dileen 8 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen 2 sargaal oo sarsare. Dhanka kaleetana Siciid Deni ayaa caddeeyey mowqifka Puntland ee ku aadan heshiiska golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay faahfaahiyey isagoo ka hadlay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee 27-kii bishan lagu gaaray gudaha xarunta Villa Soomaaliya. Dani ayaa shaaca ka qaaday in Puntland aysan qayb ka ahayn go'aanada soo baxay oo ay ka maqneed xilliga la gaarayay sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in dalka loo wado meel qaldan, islamarkaana ay tahay sababta ay horay uga diideen ka qaybgalka shirarka golaha wadatashiga qaran. Puntland qayb kama aha go'aanadii soo baxay kuwii hore, waxaa ugu baaqsanay oo aan u saxiixi weynay waxaan aragnay in dalka meel qaldan loo wado, ayuu yidhi Siciid Deni. Sidoo kale waxaa intaasi ku daray in Puntland ay u dhaqmayso si madax bannaan, islamarkaana uu furayo dastuurkeeda sida uu ku dooday. Dastuurka Puntland waxuu na farayaa inaan si gaara u dhaqanno inta dowlad Soomaaliyeed oo miyir qabta laga helayo, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha maamulkaasi. Siciid Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa si weyn uga soo horjeestay baabi'inta xilka ra'iisul wasaaraha, isaga oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu horay ula wareegay guud ahaan shaqadii uu lahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida uu hadalka u dhigay. Sida uu madaxweynaha u dhaqmayey waxaan arkaynay waxa uu awalba horay u baabi'iyey awood qaybsigii xafiiska ra'iisul wasaaraha oo awooddiisa isaga ayaa qaatay. Haddana waxa uu yidhi maba jiro, ayuu mar kale ka dhawaajiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyn wuxuu soo jeediyey haddii la rabo in la xalliyo xasilooni la'aanta Soomaaliya in marka hore Somaliland ay miiska timaado oo xilka si wadajira loo raadiyo.